Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bilaabay 6dii bishii afraad 2025 howlgal muhiim ah oo lagu xasilinayo suuqyada sarifka dalka, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo kor loogu soo qaadayo kalsoonida lacagta shilinka Somaliland. Howlgalkan waxa uu baanku suuqa sarifka geliyey lacag adag oo u dhiganta 4.6 milyan oo dollar. Natiijada howlgalkan waxaa suuqa lagaga soo xareeyey lacag dhan 49.4 bilyan oo shilinka Somaliland. Tallaabadani waxay keentay in qiimaha lacagta Somaliland oo kor u kaco 1.7%, iyadoo qiimaha doolarku uu markii hore gaadhay 10,807 shilin, haddana uu hoos ugu soo dhacay 10,690 shilin. Kororka qiimaha shilinka Somaliland waxa uu caddayn u yahay in suuqyada isku-beddelka lacaguhu ay si wanaagsan uga falceliyeen tallaabada Baanka Dhexe xilli laga soo kabanayo hoos u dhac dhaqaale oo dalka ka jira sannadihii u dambeeyey. Haddaba, waxaan bulshada, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee dhaqaalaha ku dhiirigelinayaa inay la shaqeeyaan Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay fahmaan in xasiloonida lacagtu ay tahay tiir muhiim ah oo kobac dhaqaale lagu gaadhi karo. Baanka Dhexe waxa uu u taagan yahay ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha qaranka iyadoo loo marayo xaqiijinta nidaam lacageed oo deggan iyo la dagaalanka sicir bararka. Baanku waxa uu sii wadi doonaa dadaaladiisa lagu xoojinayo qiimaha shilinka Somaliland iyo ilaalinta xasiloonida suuqyada lacagaha ee dalka ilaa inta uu qiimaha sarifku gaadhayo heer deggan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.